Magaraysa kuma waajibin. Wax waajib oo jihaada lagu leeyahay ma jirto haddaad awoodu lahayn oonad awoodin. Dee istidaaca meesha la eegaya maca haddii aad tamayr yar tahay oo tiraahdo Maraykan baa laba hoobiye ku ridaya. Iminka Maraykan waa super power, waa dee caalamka, waa dowladda ugu awooda badan leh caalamka. Haddaad tiraahdo anoo islaam aan ordaya oo laba hoobiyaan Maraykan ku ridaya, Maraykan baa laba hoobiye ku ridaya, hadhowna intuu Maraykanku miigag iyo magarasa drone soo kiciyo uu dadkii islaamka baabi'iyo, wixii ka dhacay dee magaranaysaay Ciraaq ka dhacay waxaas. Osama bin Laden ninkii la odhan jiray, Osama bin Laden mujrim buu ahaa, mujrim buu ahaa. Osama bin Laden inuu mujrim ahaa waxay caddaynaysaa islaamkii oon awoodu lahayn magaranaysaa inay jihaadaan. Islaamkii oo aan awoodu lahayn oon qudro u lahayn ayuu dagaalna geliyey. Ilaahay naartaa ku fogeeyo Osama bin Laden, naar buu ku jiraa kolley. Islaamkii oo aan awoodba lahayn ayuu Maraykan faraha la galay. Maraykan buu dig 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 intuu cararay oo faraha la galay. Wuxuu ahaa wax qof aan diin waxba ka aqoon, caami buu ahaa, qof aan diinta magaranaysa aqoon u lahayn buu ahaa, qof aan diinta waxba ka garanayn buu ahaa. Maraykan iyo wuxuu nagu diray iyo magaranaysaayey Ruush iyo balaayo oo dhan buu nagu diray. Dabkaa layna saaray. Islaamkii dowlado dhan baa la waayey. Ciraaq, dowladdii dhammeed islaamka ee Ciraaq waa la waayey. Imise dowladood baa la Libiya la waayey. Suuriya ayaa baaba ku jirta. Markaa qofka yidhaha jihaad baan gelayaa oo Maraykan baan faraha la gelaya, jihaadku shardigiisu waxa weeye istidaaca ma u haysa, qudro ma u haysa, ma awood ma u haysata? Ilaahay wuxuu leeyahay: waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwkum. Aayadda qur-aankaa si kale loo fahmay. Diyaargarooba baa la yidhi, diyaargarooba, diyaargarooba. Meesha diyaargaroobaa ku jira, laakiin Maraykan baa laba hoobiye ku tuurayaa oo marka dambena waa layga darayaa, cadaabaha lagu jirsinaya. Jihaad wax jihaadu kugu waajibayo ma jiraba. Yaa kuli jihaati? Marka adigoo istidaaca iyo awood qudraba adoon qudraba hayn ayaad Maraykan afka la gelaysaa. Haa, waxaan ahay Arsenal baan ahayoo, Arsenal baan ahayoo, waxa weeye Maraykan baan la dagaalamaya. Ilaahayba waajibkaa dhakada kaamuu saarinba. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhdana, ila aakhir alaaya. Wax walba waan gelaya, farahan la gelaya, Maraykan baan faraha la gelaya. De Maraykan cadaabuu ku jirsin doonaa waa ka dambe, waayo awoodu ma haysatid, drones ma haysatid, ma haysatid, ma garanaysaa, dayax gacmeed ma haysatid, miigag ma haysatid. Hubka laysku garaacaya meesha ma seef baa ka shaqaynaysaa? Seef baan kala hortegayaa iyo faras baan kala hortegayaa oo jihaadkaa la diidan yahay. Waa in la jihaada, waa in la jihaada. Waxa weeye arrintaas waxa weeye waa afkaarta mutadarifka, magaranaysa, radicalka ee fog weyn. Waa afkaarta magaranaysaa radicalismka, dadka magaranaysaa isqarxinaya ee le waan isqarxinaya, Maraykan baan bambo kala hortegayaa, AK 47, AK 47 Russian made, qoriga Ruushku sameeyey ayaan ku dagaalamaynaa. Hada huwa laysa jihaad. War waxaas jihaad maaha. Jihaadda diintu ma garanaysaa waajibba kaagamay dhiginba haddii aanad awood u lahayn. Jihaadu dafci, hada jihaadu dafci goormuu imanaya? Marka waxa weeye qofku haddaanu awood u haynin waxan ciddan ula dagaalamayo iyo ciddan magaranaysaa wuxuu magaranaysaa waa ciddu mastadactum, waa inaad magaranaysaa diyaargarowdaan, diyaargarow, hub, saanad. Waa inaad qofka isu dhadhowdihiin, qofkaad la dagaalamaysa waa inaad isu dhadhowdihiin. Laakiin qariska tuur iyo magaranaysa qariska xoor, qariska xoor bay noqonaysaa. Meelaad awooddeeda lahayn inaad faraha la gasho, iska daaya inaad Ilaahay kuu naxariistee, xataa waxaad dullaynaysaa, ihaano ku samaynaysaa, ihaano, xataa waxaad ihaanaynaysaa islaamkii baad ihaanaynaysaa. Waayo islaamkii waxaa loo arkayaaba wax jilicsan oo tuunkii laga qabay islaamka, tuunkii islaamka laga qabay ayaa meesha ka baxaya xataa. Soo ma garan? Waxaan rabaa inaan barnaamijka intaan horta qodobka intaan ku socon, waxaan rabaa inaan idiin sheego hal qisoo yaroo dhacday xilligii dowladdii Soomaaliya, Ilaah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre, 1900.
Dagaalkii markii uu dhacay Etoobiya iyo Soomaaliya 1970, barnaamijka sii shargaray, 1977kii markii dagaalka dhacay ayaa waxaa la yidhi idaacaddii Raadiyo Hargeysa, Raadiyo Muqdisho ayaan u jeedaa, ayaa maalin Jimcaha ah ayaa dee badanaa Jimcaha waad aragtay oo war lagama helo, warka resourceka warku u yaryihi Jimcaha, oo waa maalinta fasaxo, dadku waa Islaam oo maalintaa Jimcaha way iska cibaadaystaanoo warkuu yari, war badan ma dhacaan. Marka waxaa la yidhi warkii baa yaraaday oo idaacaddiiba waxay sheegtay weydi. Marka dee idaacaddu afka ma furan karto, cid kuma soo dhegi karto. Marka waa in war dee qaab war wuxuu raadi baystare. Nin baa markaa kala soo hadlay baa Afgooye suul waar yaareen haa, war saaka war baan idii hayaa. Haa, maxaa dhacay bay ku dhahdeen. War daanyareeyo dad baa islaayay buu yidhi, oo dadkii laba qof baa laga dhaawacay, hal qofna waa laga dilay, oo daanyaradii baa laba qofna dhaawacay, qofna dilay ayaa lagu yidhi. Markaa de warkaasaan hayaa ee qaab war u dhiga. Markaa de warku markuu saa yahay, qaab wareedda loo dhigay, idaacaddii baa la gelayaa, war degdega, waxaa dhacday arrin mucjisa. Arrintii baa lagu bilaabaya, arrintii baa dee la sharxaya oo laga dhex gelayaa warka, ma garanaysaa, alkhabru almawjis وانتشار ama ma garanaysaa the news in briefly, warkoo kooban, and news in details. Warkii baa lasoo koobay. Horta idaacaddii markii ninkii uu galay, markaa tafatiro waxa ka ahaa baa layidhi Maxamed Xasan Cali Wajo, imika ah, ma garanaysaa, agaasime ka ah, ma garanaysaa, TV-ga qaranka Somaliland, oo ah wariyow aad u daaweeye, ma garanaysaa, rugcadaaya. Ninkaas markaa idaacadda ka ahaa editorialka, ninka, ma garanaysaa, edit gareeyo warka. Qofka editorialkana waa qofka warka saxa ee yidhaa warkan hab wareed ha loo sii daayo, warka ha la sheego. Waa qofka ugu dambeeya, ma garanaysaa, warka xaqiijiya, warkan ha la sii daayo. Ee warka dee editorialka, qofka edit gareeyo warka ee, ma garanaysaa, hufe ee waxa saxdaa dee war qaab wareed u dhiga. Kadibna warkii baa la sii daayay. War degdega, saaka oo Jimca oo bishii intaa tahay 1977kii, waxaa dhacay subaxii hore magaalada Afgooye waxaa ka dhacay dad iyo daanyarraa isku laayey. Daanyaradii laba qofna way dileen, hal qofna way dhaawaceen, hal qof, laba qofna way dhaawaceen, hal qofna way dileen. Dagaalkuna ilaa hadda, magaranaysaa, wuxuu u dhexeeyaa daanyariyo dad. Daayaradii baana adkaaday, xaaladdu waa adag tahay, xaaladaasaa dhacday baa layidhi moogta. Warkaas markii la sii daayey ayaa waxaa dhegaystay Siyaad Barre, Ilaahu naxariistay, ayaa dhegaystay idaacadda. Wuu yaabay, daanyariyo dad baa islaayo, daanyaradii baa laba qofna dhaawacay, hal qofna, magaranaysaa, ay dilay. Kadibna wuxuu yidhi idaacadda markuu dhegeystay warkii buu yidhi, ciidan buu diro, wuxuu yidhi ordoo soo xidhay buu yidhi ninka tafatiraha idaacadda ka ah, agaasimaha idaacadda, dhammaantood macaawiriyaasha wixii warka sii daaya la soo xidhay buu yidhi. Waa la soo xidhay dhammaantoodba. Horta Siyaad Barraa loo keeno, markii la xidhay baa loo keenay, yidhi u yeedha, ii keena. Waa loo keenay oo uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi sababta warkan u sii daysan muxuu yihi? Marka warka la sii daayey, warka noocaasoo kaliya, dadka qaar waxaa laga yaabaa inaanay ku baraarugin warkaasu dhibaatadu keenayo, laakiin warku wuxuu leeyahay waxaa la side effects, ama wax positive ama negative, labada wuu yeeshaa warku. Ama negative buu leeyahay, negative impact buu leeyahay, ama positive impact, magaranaysaa, saameyn togan iyo ama mid taban buu leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi, magaranaysaa, warkan aad sii dayseen dhibaatadu keenaya waxa weeyaan buu yidhi, iminka Etoobiyan isku dhacnay oo dagaal aan galnay, dagaalkii Etoobiya markii dee, magaranaysaa, dhacay buu ahaa, kadib dhowr bilood kadib buu ahaa. Marka wuxuu warkan hadday maqasho Etoobiya, daanyaraa laba qof dilay, laba qof dhaawacay, hal qofna dilay, halkaa waxaa ka muuqanaysa buu yidhi negligence-ka, macnaha inaynu nahay dad liigayo oo bila awooda, dad daanyarraba dilayaan. Waxa la Etoobiya waxay qaadanaysaa qiyaas ah, war dadkan daanyaradu laynayaan awoodba ma laha ee dee inaguna ayn dabka saarno, inaguna ayn baabiino. Halkaas warka halkaasa laga soo xiginaya, waxbaa laga soo dhex saaraya warka. Waxa yacni jileecaaga, goljileecaaga meesha lagaa soo geli karo, arrimo badan baa la eegaya, war wax badan baa dee laga soo dhex saaraya. Yani waxaa istinbaad waxaa la samaynayaa, waa la soo drive garaynaya, oo waxa weeye master baa laga soo saaraya warka, waxbaa laga soo dhex saaraya. Marka anyway, horta arrinta Gooja Cadde ayaa waxaasoo sharaxayo, waxaasoo qisaay gelisay.
Gooja Cadde caawa afar jishaa laga fadhiyaa. Anigu anigaa idinla taliyey, sidaa yeelaysaanna idinkay de idiin jirtaa. Warkaa horta waa intaas, qodobka intaasaan ku dhaafaya. Waayahay, qodobka kale ee ah maxaabiistan Burco joogta ee caawa laga soo hadashiiyey baan hal erey ka odhanaya. Horta maxaabiistaas runta marka laga hadlayo, runta Ilaahay baa kugu jecel. Maxaabiista horta niyow mid ka mid ah waxaa lai sheegay in aashito indhaha lagaga shubay. Aashitadu waxa weeye waa dawooyinkan maaragtay kiimikada ah. In aashito mid ka mid a aashito ayaa magaraysaay indhaha toos, indhaha gudahooda lagagama shuban, laakiin wejiga ayaa aashito lagaga shubay. Waxaana ku shubay baa la yidhi Gooja Cadde markii lagu qabtay kadib ayaa lagu shubay aashito. Markaa aashitadu waa bahal khatar weyn. Qofka markaa dambe dhowr bilood kadib wuu nabeelaya qofkaas. Horta nimankaas nin ka mid a horta aashitaa lagu shubay. Kuwa kale ninka aarsade hadlayay isaga waxba magaranaysaay waa la jugeeyey isagana. Horta nimanka jug badan baa la gaarsiiyey, waa la jugeeyey, waa la jugeeyey. Nimanku waa jugaysan yihiin. De kolleyna waa laga soo hadlayey iminkana. Waa weliba inta la jugeeyey oo magaranaysaay la garaacay ayaa markii dambena loo soo maydhmaydhay. Waxaa la geeyey baa lagu yiri raysle, nin rayslaa baa loo geeyeyo oo dee lagu keenay meesha. Marka ninkii rayslaa baa xoogay timii u feedhfeedhay, dhibaatadii iyo wixii baa laga biiyey, oo maalimahanba waxaa lagu samaynayey kriimaa la marinayey oo dawooyin baa la marinayey oo si aan wejigooda magarasa loo garin. Marka nimankaas horta waa niman la dhibaateeyo weeyaan. Waana da lagu qasbay inay hadlaan, ay dhahdaan Somaliland wax fiican baa. Habeen dambana waa laga soo wiigan dambana waa laga soo hadashiin doonaa iyagoo le baad arki doontaa wax wanaagsan baa lanoo qabtay, hilib baa lana siiya, waxa lana siiyaa cunto, wax walboo lana siiya ayaad maqli doontaa. Marka nimankaas waa niman si xun loo dhibaateeyey, markii dambena loo maydhmaydhay, wejigana gariim loo mariyey, dhibkii iyo wixii lagu sameeyeyna dee dib looga maydho wey. Marka horta nimankaas waxaan leeyahay, war aashitada aa indhaha dadka ka marinaysaan, kaga shubaysaan aashitada, weligeed lama arag qof maxbuusa, xataa qof ibni aadana aashito in indhaha lagaga shubo sharciga caalamka kuma jirto. Wax ka inangumeednimo meesha ugu dambaysa wey. Gunnimo horta hadday jirto, qofka xabadda lagu dhuftaa dhaama. Qofka inaad xabad ku dhufato iyo inaad aashito indhaha kaga shubto aashito, wax ka xuni ma jiraan. Marka ninka maaha aarsade, ninka kale aashito lagu shubay, kuwan kalena anuma malaynayo wax gacantooda galay. Haddii macaa hadhow la sii daayo ay noolaadaan, niman waxay noqon doonaan handikaaba, maskaxiyan u dhibaataysan. Aashito magaranaysaayey dhegaha haddii loo doono dhegaha lagaga shubay qofkii hadhow hadduu dhega beelo, haddii uu indhabeelo, wuu noolyay, waxba ma tarayso. Mar haddii indhihiisiina dee aashito lagu shubay, meel walbana aashito lagaga shubay, qof dee oo qof iska dhintay uun, qof dhintay weyn. Marka nimankaas anugu gacantooda mar hadday galeen, anugu dhimashaa nimanka ku xukumay. Ilaahay u naxariistaan leeyahay aarsada, Ilaahay u naxariisto. Wiilka Cabdimudalib ee magaca wanaagsanna Ilaahay ha u naxariisto, Cabdimudalibna Ilaahay u naxariisto. Mar hadday nimankaasu nimankaa gacantooda galeen, niman nolol iyo waa bayna alxayaa walmowt bay ku jiraan, nolol iyo geeri bay labadaas u dhexeeyaan. Nimankaas waxaan leeyahay kolley naf kuma noolaa. Niman aashito lagu shubay ma noolaan karaan. Waa niman dee haddii macaa la sii daayo, haddii macaa lagu celiyo dadkoodii, niman dee magaranaysaa si gunnimo ah loo isticmaalay wey. Welibana waan maqlayay warkaa ma huba, laakiin dee waxana waaba la qaawiyey baan maqlayay. Arrintaas haddii jirtana waaba kasii daraysa way. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Wiilka Hargeysa lagu dilay, horta wiilka yare Ilaahu naxariistee la dilay, Axmed, Ilaahu naxariisto, waxa weeye wuxuu la walaalahaa, waxaa magaranaysaa uu la walaalahaa wiil kaloo isaguna cidagala ah ayay walaalahaayeen. Xaafadda New York lagu dilay, Ilaahu naxariisto. Ninkii dilay waa la hayaa, ninkii dilay gacanta lagu hayaa. Waxa weeye ninkaas waxaan leeyahay Waa in sharciga la mariyaa. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay.